Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Qof kastaaba runtii geerida wuu dhadhaminayaa. Waxaan runtii maanta joognaa geeridii walaalkeen Aadan Siiro, oo runtii ahaa muwaadin, sheekh, samafale, runtii waddankan wakhti iyo tacab badan soo geliyey. Ilaahay u naxariisto, jannatu firdowsana Ilaahay ha geeyo. Haddoo runtii saalixo waxyaaba fara badan lagu xasuusto ayuu ahaa, hadday tahay dhinaca horumarka qaybtuu ka qaatay, hadday tahay dhinaca cibaadadii diinta qaybta horumarkeedu ka qayb qaatay, iyo hadday tahay dhinaca samafalka runtii horumarkii uu ka qayb qaatayba. Marka addoon runtii wax badan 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 lagu xasuusanayo oo ka baxay qoys kastoo reer Somaliland buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, samriye imaana dhammaan reer Somaliland ha ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii iyo eheladiisii iyo mujtamacii gaarka ahaa uu ka baxay ay ka mid ahaayeen bahda culimmadu. Runtii wuxuu noqon doonaa muwaadin aan la iloobi doonin oo ku suntanaan doona taariikhda reer Somaliland, baal dahabna runtii ka geli doona, mar kasta iyo madal kastana lagu xasuusan doono wanaaggii iyo horumarkii uu ka qayb qaatay ee uu sameeyey. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Ilaaha u naxariisto dhammaanteenna, samir iimaan ha inaga siiyo. Asalaamu calaykum.